Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaanka Masjid Cali Gaduud oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay, mana jirin dagaal ay kala kulmeen kooxdii hore u haysatay. Al-Shabaab ayaa deegaankaasi ku soo bandhigay odayaal ay sheegeen inay dhowaan u dagaalami doonaan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in deegaankan ay kasii gudbi doonaan, isla markaana ujeedkoodu uu yahay inay gaaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Ciidanka dowladda ayaa sii maray deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, kuwaas oo si weyn ugu xooganaayeen sanadyadii lasoo dhaafay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.